Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cabdiraxmaan Allah, doorashada hadda la aaday habraaca lagu aaday ma yahay mid saxan mise ma ahan? Mise u aragtaa ra'yigaaga? Waxaan su-aal ahaan xildhibaan ku weydiin lahaa, waxaa la lahay doorashaa la aadaa, habraaca lasoo sameeyey 10-ka bishaan hadda aan ku jirno. Waxaa la lahay waxaa magacaabeynaa 10-ka bishaan guddigii doorashada qaban lahaa noocuu ka koobnaadaba. Golihii wasiirada ma dhisna sidaan la socono, ra-iisul wasaarihii dalku ka maqan yahay, madaxweynihii wuu maqan yahay, everybody waa maqan yahay. Tobankan maanta waxaa malaynaa bish inay tahay almost 6 ama 7 ay ku aadan tahay. Haddii marka bishii 10-keedii ay maanta mise beri dambe ay ka dhiman tahay, golo wasiire aan jirin, wada hadal wasiirada in lagala sameynayo ognahay. Yacni waxaa u aragnaa doorashada waxaan ka cararaynay muddo kororsi 2 sano ah, laakiin qaabka hadda u muuqato madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo wixii allaal wixii laisku wada raacay Dhuusamareeb 1, 2, 3 ilaa iyo gobolka Banaadir tii daraad lagu qabanayo inay waxba kama jiraan ay tahay, xildhibaanada ay weli ay sii doonayaan muddo kororsi. Arrinta ayada ah su-aashayda marka, maadaama la dhahay 10-ka bishan waxaa la magacaabayaa guddigii wax samayn lahaa, ayna muuqanin guddi weji lagu magacaabo, golo wasiire aan jirin, dadka ilaan waxaa tixgelinta la siiyaa golihii wasiiradii. Marka waxaan u aragnaa xildhibaan inaad wadaan weli muddo kororsi ay idinka tahay, haddii aan lahaynin xildhibaan wasiiradii aan weli raadin haysin muddo kororsi. Taydan labaad waxaa lahay calaa xildhibaan tookadii hore Xasan Sheekh waa baroonaaye khayr alaasiye, laakiin dowladdan waxaa u arkaa weli inay lacag raadis tahay. 275 xildhibaan lagu dhuftay calaa kursi laba qof bis, xataa hadday u tartanto 10,000 lagu dhufto waa 5 milyan. Lacagtaas intee u wadaan? Ya golaha shacabka bes, golaha aqalka sare kama hadlaayo. Calaa la kursi waxaa laga yaabaa inay 10 qof ku tarsanto. Lacagtaas waxaa la lama celinaayo. Intee u wadaan lacagtaas? Masaakiinta baahan oo waddada ku tuugsanaysa miyaad rabtaan inaad siisaan, mise jeebkaad rabtaan oo inaad gashataan oo intee usii wadataan? Waa kusoo noqonaa su-aasheedii kale lixaad. Su-aal lixaadaan qabaa, waa inta kale waa ka boodaa. Su-aasheedii lixaadaa u gudbaa. Waxaa la lahay ergada waxaa soo xulaaya odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka iyo waxaa soo xulaya maamul goboleedyada. Xildhibaan, waxaad weli raadsanahaysaan qaab allaal qaabkii aad ku diyaarsan lahaydeen erge aad idinka wadataan, sababtoo ah qabiilka aniga aan ka dhashay ma lahan ururo bulsho rayid qabiilka dhexdiisa ah, laakiin waxay leeyihiin ani camal oo siyaasad raadinayo mise adi camal oo meelaha u ordahay ayay leeyihiin. Ururada bulshada adinka aad ansixiseen inteed ka keenteen, yayna matalaan? Haddii ururo bulsho aad soo saarteen, maamulka maxaa ka qusay qabiilka? Aniga qabiilkayga maamul goboleed waxba kama quseeyaan. Marka ilaa weli waxaan sii arkahaynaa inaad raadsanaysaan muddo kordhin uun dhinac kasta markaan ka fiiriyo.